Alxamdu lilahi wkafa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin, ama bacd. Axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka kariimka ku leeyahay: wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Sidaasaan aayadaha u kala dhigdhignaa, sidaasoo kaleaan wax u caddaynaa, u kala dhigdhignaa, si ay u caddaato dadka mujrimiinta a jidkoodu u caddaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey iyo rasuulka uu soo diray, maqaasida loo soo diray waxaa ka mid ah in jidku caddaado, towxiidka iyo xaqa dariiqiisu inuu caddaado, dadkiisana la garto, baatilka, kufriga, nifaaqa inuu caddaado, dadkiisana la garto. Kadibna markii labada jid kala caddaadaan, dadka khiyaar la siiyo. Jidku waa kuu caddaaday, soo ma aha? Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Haddaad doontana jidkaa qaad, haddaad rabtana kaa qaad. Jidkaad qaaddana meeshuu ku dhammaanaya waad garanaysaa. Jidadku inay isku khaldamaan oo xaq iyo baatilkii la kala garan waayo, oo dadkii ahlulxaq iyo ahlulbaatil isku darmadaan, oo munaafiqiintii iyo mu'miniintii la kala sooci kari waayo, arrintaasi halisteeday leedahay. Inuu ruuxa mu'minka ah ee Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, iimaankiisa iyo diintiisana daacad ka ah, inuusan kadsoomin oon la khaldin, waxaa keenaysa inuu jidku u caddaado. Sida uu khayrka u garanayana oo khayrka u raadinayana, waa inuu raadiyo, caddaysto baatilka, xumaanta, kufriga, munaafiq, nifaaqa iyo dadkiisa inuu caddaysto. Say u yaallaan, say u egyihiin, sifaadkoodu muxuu yahay, maxaa lagu yaqaanaa, tilmaantay leeyihiin. Lianna haddaad garan weydo, adoo niyadsanoo iska niyad fiican baad ku dhici ood khaladka geli oy ku duubsan ood jidkooda mari ood gaaloobi ood munaafiq noqon. Halis waay. Bukhaariyo Muslim waxay soo saareen min xadiidi Xudayfata bn Alyamaan, saaxibu siri rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Xudayfa wuxuu yidhi: dadku waxay weydiin jireen nebiga sal alla alay wasalam khayrkay warsan jireen, aniguse sharkaan warsan jiray, sharkaan weydiin jiray, si uusan sharku iigu dhicin oon isaga ilaaliyo yaan rasuulka u weydiin jiray sal alla alay wasalam. Su-aaluhu rasuulka weydiiyey waxaa ka mid ah, waxaan idhi buu rasuulka Ilaahay ow, jaahiliyo iyo shar iyo gaalnimo iyo xumaan baan ku sugnaan jirnay, Ilaahayna khayrkanuu noo keenay, diintanuu noo keenay. Khayrkan aan haysanno maanta shar miyaa ka dambayn doona? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: haa, shar baa ka dambayn doona, waxbaa isbeddeli doona. Waxaan idhi buu yidhi, sharkaasi imaan doona khayr miyaa isagana ka dambayn doona? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: haa, khayr baa ka dambayn doona isagana, laakiin khayrkaasi waxaa ku jira qiiq, yacni khayr saafi a ma ah, khayr badhaxla ma ah, waxbaa ku qasan, shar baa ku dhex jira. Waxaan idhi buui rasuulka Ilaahayow, qiiqaa ku dhex jira muxuu yahay khayrkaas dambe? Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam: waa dad jidkaygii jidaan ahayn haya oo marna waafaqaya diinta, marna khilaafaya. Tacrifu minhum wa tunkir, mar wax wanaagsan baad ku arki, marna jid xun bay qaadayaan. Waxaan idhi buuhi, khayrkaasi aan saafida ahayn shar ma ka dambeeya? Haa buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Oo muxuu yahay? Waa qolyo ducaad oo baaqaya oo dadka u yeedhaya oo ugu baaqayo dadka ugu yeedhaya jahannamo iriddeeday taagan yihiin, dadkay leeyihiin soo leexda, warkaalaya. Ciddii warkooda yeesho u soo leexatana naarta jahannamay ku tuurayaan. Sabab bay ugu noqonayaan waaye. Waxaan idhi buri rasuulka Ilaahay, bal kuwaa noo sifee, bal noo tilmaan, bal noo caddee. Wuxuu yihi rasuulku uhi sal alla alay wasalam: jidhkeennoo kaley leeyihiin, luuqadeennana way ku hadlayaan. Yacni maaha dad qariiba, ma aha dad bannaanka ka yimidna maaha.
Waaba dad bulshada ah, la dal ah, oo la deegaan ah, oo la luqad ah, oo la abtir ah, oo la midab ah, kuwaas waay. Haddana maxay yihiin? Ducaatun calaa abwaabi jahannam. Dadka dhanka jahannamay u kaxaynayaan, naartay sabab ugu noqonayaan, dariiqii xaqay ka leexinayaan. Waxaan idhi buuhi rasuulka Ilaahayow, xaaladdaasi markay gaadho haddaan haleeloy igu timaadaba maxaan sameeyaa? Bal ii sheeg. Wuxuu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam, muslimiinta wada jirkooda, inta muslimiintaee wada jirta hoggaankana leh, kuwaa laasim oo kuwaa la soco. Waxaan idhi rasuulka ilaah, hadduusan hoggaanno jirin, muslimiin wada socotona aynan jirin, maxaan sameeyaa? Kooxa isdilaya oo isbaabi'inaya oo kursi isku laynaya oo diintii inxiraafay, waxa uun hadday soo hadhaan maxaan sameeyaa? Muslimiin isku duuban oo madax lahoo wada socotoon la socdana aan waayo. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, kooxaha ma urjeedaa? Kulli ka leexo, xataa hadday kallifto adoo geed salkiisa qaniinsan oo halkaa ku ururay inay geeridu kuu timaaddo, xataa hadday kallifto halkaa gal buu nebigu uhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ka carar diintaadii, lafahaga la carar. U fiirsada bal su'aalahaasi say isu daba yaallaan, fiiri. Muxuu raadinayaa Xudayfa radia allahu tacaala canhu wa ardaa? Wuxuu raadinayaa sharka imaan kara iyo dadkiisu tilmaamahay leeyihiin si aan isaga jiro. Kelimatu tawxiid baaba Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka yeelay laba tiir buu u yeeloo, tiirna sharka iyo xumaantiisa iyo dadkiisay diidaysaa, tiirna khayrkiiyo wanaaggiiyo tawxiidkay Ilaahay u sugaysaa. Marka laabudda waa inaad wax garanayso, waa in wax kuu kala cad yihiin, waa inaan wax isaga kaa qasmin. Hadday wax isaga kaa qasmaan waa halis, ood wixiiba kala garan weydo. Yaad la jirtaa, xaggeed ku tirsan tahay, yaad la xisbi tahay, yaad u hiilin, yaa kula jira, yaad la mabda' tahay, oo sida dabaysha oo kaleeto kolba dhinac laguu jiido ood wareerto. Qolyahaasi dariiqooda la caddeeyey uguna halisan dadka ahlulbaatilka ah waxa weeyaan munaafiqiinta. Waa dad qalbigana gaalo ka ah, uurka gaalay ka yihiin, laakiin korka iyo muuqaalka muslimiin bay ka yihiin. Way kugu dhex jiraan, safkay ku jiraan, way dhex degan yihiin, masaajiddii bay kugula jiraan, goobihii cibaadaday kula joogaan, luqadaadii bay ku hadlayaan, dadkaagay ka tirsan yihiin. Maxaad ku garan waay? Saa ay tahay haddana cadowga gaalka ahee gaalnimada caddaystay ee iska cad ayagaa ka khatarsan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, hum ulcaduwu faxdarhum. Cadow hadduu jiro waa ayaga ee iska jir baa nebiga la yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cadow waxaa ugu khatarsan midka kugu dhex jira ee aadan garanaynin. Kaa wuu kaa soocan yaho waabad garanba, gaalnimadiisuna waa caddahay, inuu cadow kuu yahayna waad caddahay, wuxuu kula maagan yahayna way caddahay. Laakiin kan kugu dhex jiray habeen iyo maalinba dabaraya ee ka shaqaynaya laqdabadaada, ka shaqaynaya dibindibyadaadiiyo siduu kuu lugoyn lahaa, seed ku garanaya? Waa inaad marka fahanto waay. Seed ku garan waay? Qur-aanka kariimka caddeeyey. Munaafiqiintu marka waa sinfiga ugu khatarsan asnaafta. Saddex waay dadku: gaal gaalnimadiisu caddahay, munaafiq labeeb ah, iyo mu'min iimaankiisu cad yahay, qalbigana iyo mu'minka ah, daahirkana mu'minka ah. Saddexda sinfi mid waa mu'min, laakiin labadan kale waxaa ugu khatarsan munaafiqa. Sidaas daraaddeed baa waxaa ka mid tahay khatartiisa Suuratulbaqara Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlahayay bilowgeeda ee uu sifaynayay saddexda qoloba tilmaamayey mu'miniinta, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey afar aayadood oo Suuratulbaqara u horeeya. Gaalada gaalnimada caddaystayna wuxuu ku sifeeyey laba aayadood keliya. Munaafiqiinta markii la yimid wuxuu ku faahfaahiyey 13 aayadood oo laysdaba dhigay. Walu fiirsada, mu'miniinta waa afar aayadood, gaaladana waa laba aayadood, munaafiqiintana waa 13 aayadood. Maxaa 13 aayadood laysugu daba dhigay? Waa halista ay leeyihiin waay. Sidaas daraaddeed baa wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, Allah tabaaraka wa tacaala munaafiqiinta sifaadkooda wuxuu u baraarujinayaa si aysan mu'miniintu ugu kadsoomin muuqaalkooda, daahirka amarkooda saynu ugu kadsoomin. Oo hadday kadsoomaan maxaa dhacaya? Fasaad weyn baa imaanaya. Waxaa imaanaya in laga taxadari waayo, waxaa imaanaya in lagu daydo, waxaa la imaanaya in godkii ay godeen ay qodeen lagu dhaco, dabinka in loo galo, inay khatartoodii ay ummaddu ku dhacdo. Wuxuu leeyahay waxyaalaha shareecadu ka digtay kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah dadka ahlul ijraamka ahee dembiilayaasha ee khariban ee qalloocsan, kuwa in khayr loo maleeyo. Munaafiq diintaadiiba duminaya oo caqiidadaada weeraraya oo akhlaaqdaada ku socda oo aakhiradaada ku socda oo adduunkaaga ku socda oo shar mooye aan wanaag kula doonaynin, markaad rumayso inuu wanaagsan yahay, waa reerkaygii, waa qabiilkayga, waan wada dhalannay, ilmaadeer baan nahay, waa ugaaskaygii, waa suldaankaygii, waa madaxdaydii, waa wasiirkaygii, hoosta soo gashato. Yaa nin abeese korsadayow, maxaa balaaya kuu taalla, hoostaad soo gashatay, aduuna cadow kugu yahay. Soo halis maaha. Sidaas daraaddeed baa Qur'aanka kariimka ah wuxuu aad Ilaahay ugaga hadlayaa kooxda iyadaa iyo halista ay leeyihiin. Suurad Qur-aanka ka mida kulligeed waxaaba lagu magacaaba munaafiqiin baa la dhahaa, suuratu lmunaafiquun. Suuraddii ugu dambaysay Qur-aanka soo degtay suuratu Tawba waaye. Magacyadeeda waxaa ka mid a Alfaadixa la dhahaa, Alfaadixa, fadeexayso. Saciid ibnu Zubayr, ardaygii Cabdullaahi bni Cabbaas baa wuxuu leeyahay, kamaa fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas baa waxaan ku yidhi, Cabdullaahi yow, suuratu Tawba. Markaasuu yidhi, suuratu Tawba, Tawba, Tawba mehe, waa faadixa. Wuxuu leeyahay maynan ka zuulin inay soo degayso wa minhum wa minhum, waxaa ka mida munaafiqiinta, waxaa ka mida munaafiqiinta, waxaa ka mida munaafiqiinta, inay waddo kamayna zuulin buu idhi, ilaa aanu isnidhaahna buu idhi malaha idinkaaba laydin sheegi doonaa, ilaa cid walba ay istiraado malaha aday kugu socotaa, marka dambe adaa lagu tilmaami doonaa. Soo maarid limaada marxaladda ay soo degayso suuraddaasi waa suuradihii ugu dambeeyey Qur-aanka soo dega. Nebigu sanadkii sagaalaad markuu dagaalka Tabuuk ka soo noqday, xajkana uu u diyaargaroobayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, bay soo degtay. Marxalad adagoo xarij ah bay soo degaysaa, waa marxalad khatar ah oo la kala miirmayo, oo islaamkii xoogaystay, gaaladii munaafiqiintii iyo dadkoodiina hoos u socdaan. Waa markay isku dayayaan nebigu markuu Tabuuk ka soo laabto jidka ku soo jiray inay dilaan oy shirqoolaan munaafiqiintu, kama fii saxiixi Muslim. Xaaladdaa iyada abaa marka la tilmaamayaa. Tilmaantaa Ilaahay uu Qur-aanka ku raajiyey oo sifaadkooda ah waxaa loogu talagalay dadka mu'miniinta ilaa qiyaamadu ka imaanaysa inay ku aqoonsadaan sifaadkooda, tilmaamaha inay miisaan ka dhigtaan oo ay yidhaahdaan aleelahay sifaadkii suuraddu ay sheegtay hebel baa leh, koox hebel baa leh, siyaasi hebel baa leh, faylasuuf hebel baa leh, aqoon-yahan hebel baa leh, dhakhtar hebel baa leh, wadaad hebel baa leh. Sifaadkiibaa kuwana miisaan waaye Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala saynan u khaldamin. Arrintaasi marka waa arrin laga maarmaan ah. Haddii ay arrintaasi inaga qasanto maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay ahlulxaq iyo ahlulbaatilku hadday isaga kaa qasmaan, waxaa imaanaysa inaad mar dadka ahlulbaatilka raacdo ood ka weli yeelatood iyaga u hiiliso ood garab siiso oo ka mid noqoto. Aqoon darro, jahli, yaa kadsoomid inaad ku kadsoonto dadkii ahlulxaqa ahaa iyo diintiina inaad la dagaalanto ood dhinac ka noqoto. Jahli iyo aqoon darro iyo niyad wanaag waa lagu khalday, leanna wixii baa isaga kaa qasmay. Waata Ilaahay Qur-aanka kariimka ku sheeg fitno weyn wey markaas, waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin, gaaladu iyagaa isxiga, iyagaa isu hiiliya, iyagaa isjira, iyagaa garab isa siiya. Allah wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala haddaad yeeli weydaan oo gaalana gaaladeeday garab siisaa, mu'miniintuna iyagaa isgarab siiya, haddaad yeeli weydaan fitno iyo fasaad weyn baa dhulka ka dhacaya. Culimmadu waxay leeyihin fasaadka dhacaya waxa weeye wixii oo isku qasma, kadibna dadkii ahlulxaqa ahaa ahlulbaatilka ay la saftaan, wixii oo dhan isaga dhex darmadaan. Arrinkaasaa fasaad weyn ah. Fasaadkaasi marka waxa weye si loo saxo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka qoladaa sifaadkooda aada ugu faahfaahiyey.
Maanta marka waxa weeye xilligaasoo waxyigu degayo, waxyigu degayo, oo qur-aanku degayo, oo la sifaynayo, oo la tilmaamayo, oo la cabsiinayo, oo la leeyahay haddaad joojin weydaan waa laydin laynaya, kamaa fii suurati alaxzaab, nebigaa laydinku sallidi haddaad joogi weydaan, oo intaa Ilaahay u digayo ayaa haddana la kari la'aa. Dilkii nebigay isku dayeen sal alla alay wasalam, dagaalkii Uxud bay isku dayeen inay mu'miniinta ku fashiliyaan. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo kooxdiisii mu'miniintii bay damceen inay kala jebiyaan oo muhaajiriin iyo ansaar isugu dhuftaan. Inta ay mu'aamaraad iyo shirqoollo iyo khatar galahayaan oo laga warramay ma xadayn kartid. Allahna waxyiguu ku dul wadaa, ogow, wakuwa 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 baa la leeyahay. Maanta maxaa u malaynaysaa marka? Maanta waxyigii go'ay, gaalana awood yeelatay, munaafiqiintii xaggay joogaan? Munaafiqiintii xaggay joogaan? In badanoo go'aammada inoo gaadha oo sunaaculqaraarka ah waa munaafiqiin. In badan oo hoggaanka haya waa munaafiqiin. In badan oo siyaasiyiin ah waa munaafiqiin, munaafiqiin baa ku jira. In badan oo aqoon-yahan ah waa munaafiqiin, mulxidiin baa ku jira aan diin lahayn. In badanoo ugaasye iyo salaadiin ah waa munaafiqiin. In badanoo dumarka ka mida waa munaafiqiin. In badan oo wadaadada ka mida waa munaafiqiin. Bal nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ummaddayda munaafiqiinteedu waxay ku badan yihiin kuwa qur-aanka yaqaana. Akharu munaafiqii ummatii quraa'uha. Meel walbay ku jiraan. Marka haddaad marka si dhagala'aana isaga socoto oo layska kaa wato oo aad tidhahdo maya, waa reerkanagii, waa ugaaskanagii, waa suldaankanagii, waa siyaasiganagii, waa inadeerkay, waa walaalkay, oo mabda'agu kaa noqdo, xageed iska soo qabanaysaa marka? Laabudda waxa waaye waa inaad dariiqu kuu cad yahay, xaggee tahay, yaa tahay, xaggeed maraysaa, jidkeed haysaa, yaa ku khilaafsan, yaad iska jiri, yaad la jiri. Laabudda. Haddii kaleeto waxa weeye god xun baad ku dhici, dabi xun baad ku dhici, meel halisaad geli, adoo niyadsanoo isla wanaagsan oo isla quman ayaad aakhiradaada iyo adduunkaagaba seegaysaayoo naar geli, Ilaahay cadhadiisana kugu dhacaysaa oo meel xun lagaa tuuraya. Sidaas daraaddeed waa lagaa maarmaan. Ilaahay bilaash uma dul istaaginoo aayado iyo suurado aad u fara badan qoladaa uma daba dhiganin. Waxa loo daba dhigtay waxa weeye warwa kuwaasee iska jira in lagu yidhaahdo. Marka sifaadkoodana garo, sifaadkooda markaad garatana iska jiro, talada rabbigaa iyo talada rasuulkaaga sal alla alay wasalam qaado biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Halkaasaa waxaynu ka bilaabaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala silsilad ku saabsan khudbooyina oo soo socda biidn illaahi tacaala, oo aan kaga hadlayno qur'aanku muxuu munaafiqiinta ka sheegay, Allah muxuu ka yidhi munaafiqiinta, see buu u tilmaamay, maxaa lagu gartaa, maxay kaga duwan yihiin mu'miniinta, miisaanka aad ku sooci karta muxuu yahay, si aan isaga jirno oynaan u kadsoomin. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث وردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وأقم الصلاة.